Munaasabaddan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ujeedadeedu daarnayd shaacinta musharaxnimo ee xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, waxaana ka soo qayb galay odayaasha, waxgaradka, dhallinyaro iyo haween aad u tiro badan, kuwaasoo taageera u ahaa musharaxa. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Caydiid Khayre Xirsi, mar labaadna ay dib uga codayn doonaan doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka ee Somaliland.
Weli lama arag odagaasoo maalinimo soo jeeda, laakiinse saaxiibtinimadaa maanta soo jeedisay ninkaa sharaxan hawadii. Waa anigu martidayda aan halkan isugu timi waxaan ka codsanayaa maalintii codka intay garanaysa iyo intay maqashay iyo intay daawan doontaba dee inay maalintaasun Caydiid ogaadaan.
Colku gurigiisuu ku duulaa, gurigiisa ayuu ka duulaa. Xildhibaanaduna waxay qurux badan yihiin markay gurigooda ka soo baxaan ee reerkoodu markuu qiyaaso soo maamusho ee soo tilmaamo ee soo asteeyo, dowladduna inay ka ajibtaa weeye. Xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi isagoo dadkuba la arkaayo wixii dhaarka meelka gooda in kalsooni ummadda reer Shiikh ay ku qabto, qoyskooduna wuu ku qabaa. Sidaa darteed nin tijaabo ah oo yacni aan weli yacni tijaabo ku jira iyo nin la tijaabiyey baa kala jira. Haddii aanu mas-uul ahayn oo aanu u qalmin, dee haruu ahaa waa tijaabo, waa loo gartay dabadda.
Qoyska tahay iyo hadday dadkii kale ee soo saarayba tahay, markii hore tacab geliyey ee ku tabcay kaalintaa uu joogo, maantana waanugu celinaynaa tacabkii.
Idiin sheegayaa reer Shiikhow, horta lama idhaahdo qofka hebel baynu dooranaynaa ama heblaayaynu dooranaynaa, ee waxaynu ku dooranaynaa qofka hab siyaasadeed. Qofkani xaggee ayuu idin geyn karaa ama ise xaggee ayuu idin mari karaa? Qofku dib ma idiin celin karaa ise hore ma idiin mari karaa? Ma ku dooran karnaa qofka haddii aynu ka tagno qoloqolada iyo reer hebel baynu ku dooranayna? Laakiin hadda hiil iyo hoolba waan la garab taaganay inaan cod siiyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu deeqayaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi oo horena uga tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, waxaanu musharaxu tilmaamay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Xildhibaanka oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taageerayaasha ku soo biiray ee faraha badan leh ee aan odhan karo maanta Shiikh cidibo kama maqna ayaan leeydina soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan intii aan ku jiray golaha deegaanka ee degmada Shiikh waxyaabihii gaarka igu qabsoomay ama aan fikirad ahaan iyo aqoon ahaan baan ku keenay waxaa ka mid ah maxkamadda degmada. Anigaa keenay, anaa doonay, anigaana dhisay. Waxaa ka mid ah rugta booliska Hudisa. Waxaan hantidiisa bixiyey iskuulka geeraliska ee Muuse Maacaleesh oo ku fadhiya 4000 oo mitir square oo aan bixiyey $5,500. Waxaanan ka iibiyey beenaali markhaatigiisu foge ayuu beenaali markhaatigiisu fogeeyaaye Saalex Ibraahim Xujaale oo 5,500 baan ku wareejay, isaguna dhulka inta kala bixiyey. Waxaanu ku wareejinay dhulkii guddoomiyaha waxbarashada Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi oo waraaqihiisii naga guddoomay. Waxaanay ahayd meel satara oo loo doonayo inay magaaladu dhinac walba ka soo gaadho oo loo xulay. Waraaqihii sidaasaanu ku wareejinay, iskuulkiina sidaasuu ku dhismay. Waxa kale oo aan fikraddeeda lahaa ama soo jeedinteeda lahaa ama bilowgeeda aan lahaa jaamacadda gacanta lagu hayo ee degmada Shiikh. Ku ololayn maayo ee degmada Shiikh oo dhami waa ka markhaati, mid yar iyo mid weyn. Golaha kala mid ahaa furitaanka cusbitaalka, biyaha, xabaalaha, laamiyada, intaas oo dhan waxaan ahaa xubno ugu firfircoonaa ka qayb qaatay inay degmadii yeelato.
Haddaba waxaan isu tuhmay inaan isu soo hortaago ummadda mar labaad. Iyagaa yidhi waar waa ku dooranaya, meeshaa ka tegin. Waxaanaan doonayaa inaan maanta noqdo odayga magaalada.
Gamte Ismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal, degmada Sheikh ee gobolka Saaxil.